Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursigii ka bannaanaaday Golaha Shacabka Soomaaliya, kaas oo haatan la buuxiyey. Kursigan oo tirsigiisu yahay Hoob 18 ayaa waxaa dhowaan baneeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Aadan Madoobe, oo maalmo ka hor loo doortay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa doorashada lagu buuxiyey kursigan qabtay, waxaana isugu tegey laba musharax oo kale ah Abukaate Maxamed Cabdiraxmaan Aadan iyo Firdowso Cali Axmed, balse doorashadan ayaa loo maray habka gacantaaga. Intaasi kadib waxaa codaynta la sameeyey kusoo baxay Abukaate Maxamed Cabdiraxmaan Aadan oo helay 96 cod, halka Firdowse Cali Maxamed ay iyaduna heshay 5 cod, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Dhinaca kale, waxaa socda loolan xoogan oo loogu jiro xilka guddoomiyaha baarlamaanka uu baneeyey Sheekh Aadan Madoobe, isagoo xilkaasi si ku meel gaar ah ugu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiya Yaasiin. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo saami ahaan la leh kursigan ayaa haatan wada olole ay ku doonayaan inay ku buuxiyaan xilkaasi si baarlamaanka ay u hogaamiyaan muddada kooban ee u hartay. Xubnaha u hanqaltaagaya xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa ka mid ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxa Nafuran, wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, kuwaas oo dhammaan ah xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filaya inuu dhowaan si rasmi ah u furmo islamarkaana uu gudo galo shaqadiisa, waxaana ugu horreeya doorashada xilka guddoomiyaha si loo soo buuxiyo, kadibna loo gudagalo shaqooyinka kale ee hortabinta u leh baarlamaanka. Xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku baaqay in la ilaaliyo hanaanka dimuqraadiyadeed iyo madax bannaanida hay'adaha dowladda, iyagoo sheegay in doorasho kasta oo lagu qabanayo jawi ay ku jiraan cabsi ama cadaadis ay dhaawici karto kalsoonida shacabka. Dhinaca kale, taageerayaasha maamulka Koonfur Galbeed waxay ku doodayaan ma doorashadii halkaasi ka dhacda ay tahay mid saxa.